الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Halkan waxaan rabnaa inaan ka jeedino maanta fariin ama baaq kaasoo aan u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u diraynaa baaqa ugu horreeyo ummadda Soomaaliyeed ee deggan qurbaha, gaar ahaan North America iyo Yurub. Intaas waxaan ku xujin doonnaa dowladda Soomaaliya waan fariin u diri doonno. Waxaa u dambayn doona, haddii Ilaaha idmo, shacabka Soomaaliyeed ee barakacay, gaar ahaan shacabka reer Gedo waan afkooda ku hadlayna caawo. Kow, waxaan rabaa inaan wax yar hormariyo dhibaato baaxad leh oo ka dhacday Soomaaliya oo roobabka iyo daadadku ay geysteen. Meesha ugu fara badan oo dhibaatada ay taabatayna gobolka Gedo weeye, gaar ahaan degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, Luuq ilaa iyo Doolow iyo Ceelwaaq, oo ah meelaha uu webigu maro iyo xuduudaha, halkaasoo ay kala xihan yihiin dhammaan degmooyinkaas. Degmada Buurdhuubo iyo Baardheere khaasatanna ay la tageen buundooyinkoodii webigu uu la tegey. Dadkaas waxay degganaayeen webiga labadiisa dhinac, oo magaalo kasta labada dhinac oo webiga ayay degganayd. Dad ka badan 500,000 ayaa deganaa labadaas magaalo, gaar ahaan Baardheere ha u farabato. Dadkaas barakacay oo guryahoodii ka baxay, 90% qof gurigiisa degganu ma jiro. Dadkaas waxay la baxeen carruurtoodii oo keli ah. Gurigay degganaayeen daad baa qaaday, waxay haysteenna biyaa galay. Waxay aadeen meel buurjo ah ama taag ah oo ay ilmahooda iyo naftooda kula cararaan. Muddo 15 casho ka badan ayay dadkaasu buurahaasaa saaran yihiin. Inta aan ognahay, laba doomood baa meeshaa gaaray ama saddex, iyo wax dad ay isku dardareen ay meelahan ka direen. Arrintaas way xanuunjisay dadka ka soo jeeda deegaankaas, gaar ahaan dadka u dhashay gobolka Gedo iyo dadka Soomaaliyeed oo la damqaday. Si deg dega oo emergency ah ayaa waxaa lagu diray doomo ilaa sagaal la eg lacagtooda oo Xamar laga diray. Doomahaas Xamar bay yaallaan. Dadkaasu wixii dalag ay lahaayeenna waa dhaafeen, ka sheekayn mayno. Dhimashaa dhacday, hantidoodiina waa burburtay. Dadkaasu dhibkaasay ku jiraan. Maxaa laga qabtay? Doomaha aan sheegay oo labada ah yaa meeshaa la geeyey oo diyaarad lagu qaaday UN-tu leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay. Waxaa ka soo wareegtay wax ka badan 2 usbuuc ama 10 casho waa ka badan tahay intay doomahaas meesha la geeyey. Dadkaasu baad waxay cunaan ma haystaan, waxay ka galaan roobabka weli socda oo da'yana ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Laba doomoo qalalan baa la geeyey, waa laga soo noqday. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inaan weydiinno baaq annaga ka hor: doomaha aa geysteen dantaa kala haydeen maxay ahayd? Inay dad kala qaadaan. 500,000 oo qofaa laba doon u geysay oo toddoba qof qaada. Macnaha kala hayd maxay ahayd? Hal fasir bay leedahay. Fasirkaas waxaa weeye: waxaan nahay dowladda Soomaaliya, ha laygu sawiro laba doon baan geeye. Waxaad ku xigi doontood soo waddaa marka waxaa weeye, markay dadkaasu dhammaadaan oo ay baaba'aan oo cudurro u dhintaan, inaad haddana tacsiyeyso oo tidhaahdid waan ka xumahay dadka dhammaaday. Dantaa ka leedahay intaa weeye. Waa sida muuqata oo haddaad xataa af ka dhihin, body languagekeedaa intaa sheegayo, macnaha dhaqankaadaa sheegaya inaa saa tidhi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkaasu ma dhammaanayaan oo tooda Ilaahay bay ku jirtaa naftoodu. Dadna waa leeyihiin, Allana waa leeyihiin. Dadkay lahaayeen baan ka midnahay, waa kuwa meeshaan taagan, adduunkay ku filiqsan yihiin. Soomaali baa ula damqatay oo garab taagan. Intiina xukuumadda ah oo madaxweynuhu u horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, hadday caqligiinna iyo dhaartaa dhaarateen uu keenay uu dhaafi waayey laba doomood, sagaalka doomood oo shacabku ay gateenna ay 10 casho Xamar yaalliin, diyaaraddii qaadi lahaydna eeraboorkaadan cadday taallaa, way isu muuqdaan. Doonta meesha laga gaday, diyaaradda qaadaysa, way isu muuqdaan. Dadkii u baahnaana gaajay ugu dhammaanayaan, ay biyuhu kala tageen, ay kala tageen biriishadoodiina gaajay u dhammaanayaan. Waxaad awoodi weydeen Aad awoodi kartaan, aad ku tala gasheen inaad amartaan oo tidhaahdaan, "War qaada diyaaraddii shalay qaaday oo shalay aad ku soo qaadeen markaad taangiyadii ka soo qaadanayseen Doolow, diyaaradaha ku soo qaadeenoo weyninka badnaa, ma garanaysaan soo ekaayeen?" Macnaha beebayaal laba xabbaa hal mar gasha, halkii beebana wuxuu leeyahay ugu yaraan waa 10 mitir iyo culayskiisa. Diyaaradaha u dalabteen weli airportkay dhex yaallaan. Dadka masaakiinta addoomihii qaadi lahaana airportkay dhex yaallaan agtiisa, waa u muuqdaan. Inaa amartaanna waa diideen. Maxaa noo sheegteen marka? Waxaa noo sheegteen inaadna dadkaas aad ku talagasheen inay dhammaadaan, kadib aad ka tacsiyeysaan. Laakiin ma dhammaanayaan, Ilaah idankiis. Annagaa u nool, Soomaali baa u nool oo garab taagan. Adinkana ciddaa tihiin baa noo sheegteen. Soomaaliya waxay tidhi, "Nin ciid kugu daadiya calooshiisu ku tusay." Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa noo sheegteen ciddaad tihiin iyo waxa reegeeda ka dabcdeen baa noo sheegteen, waana qaadannay, waa ku mahadsan tihiin. Haddaad adinku aad dadkiin u damqan weydeen oo aad hadda labadiinna sheekaysateen, arrinta ugu dambaysoon dirayna waxaa weeye si emergency oo 24 hours aan ka yarayn doomahaas haddaan la geynin, xisaab baad ku qornaanaysaan. Waana tashanaynaa haddii Ilahay, haddana waa tashan haddii Ilaahay idmo. Dadka waxaan u diraynaa farriin deegaankaas ku barakacay. Waxaan leenahay diyaargarooba, roobabku waa socdaan, idaacadaha la socda. Waa laga digayaa, weli roobabku waa imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Kuwa khayr qaba Allaha ka dhigo, waa nimco Ilaahay, nuqsaankeeday wadataa. Ilaah baan ku xamdinaynaa mar kasta, laakiin diyaargarooba. Meelaha aad degan tihiin oo ay ka soo daadegayaan biyaha ka fogaada. Shubanbiyood baa soo socda, isdiyaariya, biyo macaan baa loo baahan yahay. Intaad awoodi kartaan isku tashada, cidnaha isku hallayn. Ilaahay barya subxaana wa tacaala. Wax idiin maqan oo aan dadkiinna ka ahayn iyo wax alla ka sugtaan ma ahaane, dowlad idiin maqanna ma jirto, maamul goboleed aad sugaysaanna ma jirto. Fariintanada ugu dambaysoon diraynana intaas weeye. Waxaan rabnaa inaan ku celinno mar labaad shacabka Soomaaliyeed oo deggan qurbaha, gaar ahaan North America iyo Yurub. Waa taqaanaa se laysugu gurmado. Hore baan Waaheen ugu gurmannay, Jigjigaa loo gurmaday, abaaraha ogeed baa la gurman jiray. Reer Gedo maantay idiin baahan yihiin. Qof walboo Soomaaliya waxaad qorato baa kuu qoran. Meesha ugu dambaysay bay maraysaa. Dad milyan ku dhow baa barakacay oo roob ku sii socdaa weli, oo xataa baca aan haysanin. Dhibka ugu daranna waxaa weeye transportationkii iyo facilitationkii baa maqan. Dowladdii qaban lahayd baa tidhi ha dhammaadaan kuwan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay isku waa isgarabtaag baa laydinka rabaa. Reer Gedo maanta idiin baahan yihiin. Waxaan u baahannahay codkiinna iyo calafkiinnaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qodobka koowaad waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo. Qodobka koowaad oo aan madaxweynaha leeyahay waxa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh inta dadka Soomaaliyeed oo ay Gedo ugu daran tahay ay dhibaatadooda socotay, waxa uu galay safarkii afaraad baan filaya hadduusan khaldanayn. Kii ugu badan ama ugu yarna waxaa ku baxday boqolaal kun oo doolar. Madaxweynaha ilaa hadda, haddii aanan khaldanayn, ma arkin musiibadaas inuu ka hadlay. Markii Gedo uu ku wareejinayay stateka Jubbaland la yidhaahdo, fadhi kasta hadduu gooni yahay iyo hadduu caami uu ka hadlayey, laakiin ilaa hadda ma aragno. Damaashaad iyo farxad buu ku jiraa madaxweynihii. Caawa waxaan daawanaya asoo London ka soo degay, sida haddaa qof iga horreeyey halkan uu ka sheegayey, oo lagu faanayo flightka ugu horreeya oo director oo Muqdisho ka soo baxay oo fadhiistay London. Aad baa loogu soo dhoweeyey caawa madaxweynaha London. Madaxweyne dadkiisa qayb ka mid ay baaba'een ama uu daad qaaday uma ekeen. Waxaa marka taasi caddaatay sida uu u wareejiyey inuu gobolka dad kale iyo dal kale ku wareejiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, taariikhdu waxa weeye cidna uma naxariisato. Reer Gedo waa dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ka tirsan yihiin.
Waxaan rabnaa laba mid: doomaha dadka aruuriyey ee jaaliyadda ee lacagtooda diray ee Muqdisho laga gaday ee aad diideen in la qaado, arrintaas nama qabato. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha leeyahay Gedo u socdaa, sida uu Sheekh Aadan uu sheegay iga horreeyey, in doomaha loo diiday in la qaado si deg deg loo qaado. Marka hore aan qaldannay kolley, haddii wax liiga weydiin lahaa ma dhacdeen in Addis Ababa iyo Kenya iyo Nairobi laga gado oo Doolow laga gado oo Madheera laga gaday ahayd. Ee waxaa la mooday inay dowlad dadkaa ka tirsiyen. Waxaa la yidhi caasimadooda ha laga gado, lacagta ha loo geeyey dadkoodii. Waa lagu qaldamay arrintaas, laakiin mar dambe ma qaldami doono. Wixii gargaar ah inta aan ka arkayno dowlad dadkaasi mataqaanaaye ee ka damqanaysa, waxaan marin doonaa waddamada aan deriska nahay si ay si deg deg ugu gaarto. Intaas waxaan leeyahay madaxweyne. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, maalin dhowr wiig ka hor waxaan daawaday khudbo aad u qiimo badneed uu kaga hadlay Gaza oo caalamka oo dhan colaad uuga qaaday iyada darteed. Sax, markuu khudbada jeedinayay qiiro iyo islaamnimo iyo iimaan uu ka damqanaya ka muuqday. Wuxuu yidhi: "Naftayda iyo kursiga labadu waan dhaafsanayaa. Dadka reer Gedo iyo kuwa Gaza yaa kuu sokeeyey oo ay ahayd inaad sidaa ugu qiirooto? Xukuumadda aad adigu ra'iisul wasaare ka tahay waxa ay u soo hortaagtay inay doomihii jaaliyadda ay gateen loo diro gobolka Gedo. Ma garanayna arrintaas waxa sababi kara oo keeni kara. Keliya waxaa weeye cadaawad fogaatay oo soo jireen ah oo la gebagabaynayo." Taasna ra'iisul wasaarahan leeyahay. Wasiirrada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka iyo dadkaasi oo ku matalay siyaasadda ee ugu horreey Wasiir Doodisho, waxaa ceeb idinku ah idinka oo dowladda aad ka tirsan tihiin ay hor taagan tahay in sagaal doomood la qaado oo ay Muqdisho ku xaniban yihiin, inaad wasiirro iyo xildhibaanno sii ahaataan waa arrin aad iyo aad iila khaldan. Waxaa weeyaan codkiinna si deg deg in loo maqlo oo aad doomahaas qaadaan. Haddii aydan qaadan karin, aad tidhaahdaan: "Annagu waan qaadi kari weynay." Taasna waxaan u dirayaa wasiirrada uu ugu horreeyo Wasiir Doodisho iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelaha gobolka dego. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ninbaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi reemiyuu ahaa, markuu duurka socdo ayaa wuxuu arkaa sagaaro cararto. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Sagaaro soo ima barato inaan u soconin? Sooma maxay iga carartaa maalin kasta?" Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, Ra'iisul Wasaare Xamsana uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, waan baran weynay, laakiin qadiyaddan iyo musiibadan dhacday waa miduu Ilaahay ugu talagalay inay bartaan inta rajada ka qabtay. Intaas baanu ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to be making brief statements in English. The reason is that we are aware of the fact that resources in Somalia are controlled by nonprofit organizations. The so-called government only have an oversight. That is the reason that I wanted to make the following brief statements. It was last Saturday, the one that just passed, but the one before that, is when we became fully informed and the magnitude of the floods in Gedo region. We were informed by locals, doctors who worked in hospitals, local now grassroots organization levels of nonprofits. The single most thing that they repeated it over and over and over again, this is after both bridges in Burdubo and Bardere were completely washed away. The single most important request that they had were boats. For instance, in the City of Bardere, where there are nearly 300,000 people impacted by this, is divided between the two riverbanks. One side is the residential area, the other side is the commercial area. That's where all the stores and all the warehouses, that's where the food is. One doctor shared that a single kilo of sugar was costing more than $5 on the residential side. This Is the magnitude of the problem. This is the magnitude the people in Gedo are facing right now. Fortunately, people who lived in the diaspora, Somalis have a tradition of coming the rescue of one another. They sprint to actions, they donated, they pulled their meager resources together, and they have made and they do enough donation to purchase more than 10 boats. Those boats today are stranded in the capital city of Mogadishu. They are not able to bring them to the where they in Gedo where they badly needed, when they badly needed. The reason is a simple airfare or a simple air transportation. We urged organizations such as ATMIS, the United Nations, and others who are either at some level of influence or some access to resources to immediately act on this. People are literally dying because of lack of these basic equipments. That is very, very important. And it is in a reflective of everyone that it is in here. In some areas, the water has reached 10 feet high. Everyone here is standing behind me, the average height here is between 5.7 and 5.8. Every single one of us would have drowned. People are trying to reach on higher grounds. And when they run for higher grounds, they run out of food. They run out of medicine. They run out of other basic necessities. So the situation could not have been worse. So those people who claim to represent these people, whether you are a minister or someone in the House of Representatives, your voice with a virtual clairvoyance, with a clear stand, is needed. The people in this region are looking for voice. And we hope everyone who stands here's voice reaches you. Thank you.
Waxaan rabnaa in aan miidiyaha aan ka sheegno horta xildhibaanadii matalaya qoyskan waa dhaliilaynaa, aad baan u dhaliilaynaa, waayo waxaan ku dhaliilaynaa waxaa matashaan waa qoyskiinna. Maadaama qoyska aa matashaan, waxaa la idinka rabaa inaad waxqabad la timaadiin, laakiin mar dambe ma idin dooranayno. Warka siduu yahay haddaan loo dhihin waxbaa been baa aasan, mana idin dooranayno. Sababta ay doomuhu ugu xayiran yihiin Xamar ama Muqdisho maxay tahay? Yaa mas-uul ka tihiin? Taas canaantaas waxaa iska leh xildhibaanada matala qoyskan. Dowladdan waa 4.5, dad baad matashaan. Dadka aad matashadaan maxaa u qabateen? Maxaa doomaha biyaha looga gudbaayo iyo xaasku ilmuhu cunayaan kalifa iyo dadweynaha iyo waayeelka aad ugu geyn weyseen? Wax kale laydinkama rabee. Waxaan leenahay dowladda, kolley qof walba maalintuu xil hayo dibaa loo noqonaa, Ilaahay hortiisana waa la tegaa, xisaabaana taalla oo laydin xisaabin doono. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayaan inaad dadkaas Gado oo biyuhu qaaday aad wax u qabataan oo garab istaagtaan oo aad siisaan waxay idinkaga baahan yihiin. Dibna waa isu xisaabin doonaayo, qof walba wuxuu geysto de kolley adduunkan waa yaryahay, Ilaahay loo noqonayaa. Waxaanu leenahay dadka u dhashay Gado ama u dhashay beeshaanna dib isugu noqda, arka waxqabsashadu inay qiimo leedahay, arka dadnimadu inay wax leedahay, arka isgarab istaagga inay wax leedahay, arka ficilka inuu wax leeyahay. Maanta idin haysataa, maanta ayay idin haysataa. Canaantaas waxaa iskale qoyska iskale. Dib ha la isu qabto, dib ha la isu baaro, nin walbaba ha ogaado caqligiisa inuu shaqeeyo, ha ogaado. Annaga haddaan nahay dumarka, wax walba diyaaraan la nahay meel kastoon joogno. Waxaan u baaqayaa adduunka guudkiisa, ama United States ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Africa ha noqoto, in aad meesha aad joogtaan u gurmataan gobolkiina. Gobol weyn oo barwaaqa taalla waa webiyo maraan. Masiibadan way dhammaanaysaa, Ilaahay aana dhammaynaayo, laakiin inaan annaga dib inta isugu noqono ee mar dambe buundooyinka naga go'in, mar dambe doomala'aan nagu dhicin, mar dambe carruurtayada iyo xaas dafin, ay jibisa cunin. Dhiiggeenna Ilaah og maanta haddii la cabbiro heerka uu taagsiisan yahay, sababtoo kuwa annaga nala mid ah ayaa baahan, kuwa annaga nala mid ahaa caawa jibiso iyo biyo dhex jiifa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu masiibadaas ka dulqaado. Xildhibaanadana matalayow, haddaad tan wax ka qaban weysaan.
Baaqaas meel kasta ha la gaarsiiyo. Dib dama idiinma dooranayno haddaa wasiirra tihiin iyo haddaa xildhibaana tihiin. Dowladda adinkaa noo matala, wax noo qabta, noo qaada doomaha yaga, noo geeya. Annagaa wax yaga keensannay. Dowlad ma aanaan baryin, xaafadna ma aanaan baryin annaga. Ha naloo qaado doomaha, naloo geeyo, noo gurmada. Wasiiradaas waa la xisaabtamaynaa, xildhibaanada waa la xisaabtamaynaa, dowladdana maalin baa miiska la wada fadhiisan doonaa. Maxaad noo qabateen aan dhihi doonaa. Aniga intaasaan uga baxayaa. Hadalkayga waa dhan yahay, anaa og dhiiggayga meeshuu taagan yahay caawa. Next time baadhiga dambena waxaan ku cabiri doonaa haddaa wax qabataanna waa idin dhali, waa idin tirinayaa ammaan eh, duca ah. Haddaa wax qaban weydaanna meediyahan waxaa idiin soo marinayaa buraanbar aad ku oydaan.
Roobabkaani mar horey dhaceen, inkastoo sidaan hadda ay u dhaceen aysan hore ugu dhicin. Runtii arrintaas wax waa laga qabtay, laakiin lagama tabaabushaysanin. Maanta waxaan rabaa inaan raalli ahaada. Reer Gedo waxaad moodaa Soomaalida kale inay si gaara u hagranayso. Anu waxba ma qariye. Dhinac walbo ay noqoto waana loo jeedaa. Waxaa la yidhi sadar muuqda, waxaa la yidhi hee su'aala ma baahnaa la yidhi. Xasan Sheikh iyo Xamse waa aragnaa, Axmed Madoobe wuxuu samaynayana waa aragnaa, Soomaalidii kale ee maaragtay loo istaagayna waa aragnaa waxa ay samaynayso. Mar walba reer Gedo Twitter spacena waa iskula jirnaayo, sida looga hadlaayay arrimahan SSC iyo arrimahan kale toolo Puntland iyo arrimahan kale toole loogama hadlo. Marka waxaan leenahay waa la doogsanayaa, la dacaroonin. Reer Gedana waxaan leeyahay isku tiirsanaada, waa inaad mid noqotaan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad walaalo noqotaan. Waad aragtaan dadku meeshay taagan yihiin, waxba lama qarqarin karo. Waxa weeye Soomaalida maanta joogta, waagi hore wax laysu qarin jirayoo waxna la xeerin jiray, laakiin dadkani waxay rabaan usha. Waxaa la yidhi maxay agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayaan dushiisa ku dhufo. Waad aragtaan mar walba waxa la idinku xaglinahaya, waad u jeedaan Soomaalinimadiinna, dhaqan wanaaggiinna, xishoodkiinna isu maaragtaaye ii sheegay sida aad marka aad xilka aad haysaan Soomaalida aad ugu cadaalad samaysaan, ummadduna saasoo kale ma ahan. Marka reer Gedo isgarab istaaga. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, wakhtigan wakhtiga xiga markaan hawshaan ka soo firaaqoono, sida ay eedda sheegtay, wiilkii hore sheegay, wiil kaloo walaala sheegay, diyaarado aan leenahay inaan samaysano, buundooyinkeennana inaynu samaysano, doonyana inaynu samaysano, cid kalena inayna ku tashanin. Anigu idinka mid baana, aniga number one. Waxa weeye Carabtu waxay tidhahdaa al akhul kabiir kal ab, walaalkaaga weyni waa aabbahaayoo kale. Reerkan markii Soomaali laga tago aan ka soo jeedana waxaan leeyahay hadda reer Sado waa curadkii Daarood. Marka waxa weeyaan meeshaad idinku dhigtaan maanta ayaad idinkuna beri jiifaysaan. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, hadda horeyna waa kuu aragnay, haddana waa kuu jeednaa. Xamsow, adigana waxaan ku leeyahay adeerka Axmed Madoobaad maaragtaayay garabkiisa istaagtay, laakiin Axmed Madoobe waxaan leeyahay reer Gedo waa reer Jubbaland. Mana noqonayso inaad tiraahdid raalli ahaada wayna diideen reer Gedo, waxba isu qarin mayne. Waxay dhahaan reer Gedo waana diideen inaan u talino, marka sidee bay noogu talinayaan? Taas maanta lama joogo. Axmedow, xilkan waad bannayn doontaa insha Allah. Cadaalad baana loo baahan yahay. Dadka waxa aad maanta ku dhaqdid waa taariikhda wax kuu gelaya weeyaan. Marka reer Gedana waxaan leeyahay insha Allah waa guulaysanaynaa, aynu isku duubni muujino.
Uma taagni madaxweyne in la baryo, uma taagni. Waxaa u taaganahay dadkayga iyo raggeena, wiilasheenna Sade oo aqoonta leh, oo maxaan ku dhahaye businesska leh, wax kasta leh, garashada leh, oo madax soo ahaan jiray. Madaxweynahaba Allaha ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii hore. Waxaa rabaa mas-uuladii dadkan oo soo qabtay Soomaaliya, xukuumadda dhammaantoodaa la hadlaya meel kasta ay joogaan. Dadka waxaan la hadlayaa oo dibidaha, dadkooda oo biyaha ku jiro dibidaha u joogo, dadka qurbahan maanasoore ila joogo. Dadkan adinkee maanta waa dadkiina wax biyaha ku jiro, waa dadkiina wax dhammaanayo. Waxaan arkayay dadkan dadkii u dhashay oo xildhibaano ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo ma aragtay la gatay oo na matelin in meeshaan maanta lagu magac sheego. Aadaan ugu xumahay, waa damiir xumadiina.
Waa ma aragtaaye waxa maanta oo dadkiina biyaha ugu dhex jiro iidin u kicin. Anigoo oo ma aragtaaye oo aad ugu xun baa waxaan u istaagay dadkayga oo dhibaato xun ah aan ku jiro oo serious ah aan ku jiro, baa intaa cararay baa finaanado soo sameeyey. Ugaaska, Ugaas Maxamed, Ugaas Kaysi oo soo hadleen markaa arkay uqaashteena iyo culummadeena ee waddanka Caabudwaaq ay ka soo hadleen, baa waxaan dhahay waxaan sameeyey Maxamed Caafi oo dhabarkeyga taagan Facebookiisa uu sas u soo geliyey oo ay ku jirto 30 daqiiqo, baa intaa cararay waxaan tagay Burnsville tagay. Intaa cararaya finaanado aan ka soo samaystay. Maantana finaanada wiilkan garabkiisa ayay suran tahay oo ugaaska iyo maaragtaye dadkayga biyo ku jiro oo maaragtaye dadkayga ay biyo ku jiraan oo dadkayga oo maaragtay dhimanayaan oo dadkayga oo ugaaska hadlay gurma degdeg ah Caabudwaaq laga soo jeediyey. Marka maxay samaynayeen dadkiina matalo, dadkii la soo gatay, dadkii doorasho xataa oo na matelay noogu imaaday? Maxay samaysay? Wallaahi markaa soo samaynaye maalin Jimco waa gobolkaa igu dhace, maalin Sabtiya aan soo sameeyey, maalin Axad, maalintii Sabtiga aan soo sameeyey. Istaagga waxaan ka soo bilaabay dukaan Burnsville ku yaalaan ka soo bilaabay. Wallaahi Children Choice aa la dhahaa, inaana been ka sheegaynin. Ayadaa dheh, "Abbaayo, maxaa la baxaysaa sadaqo? Dadkayga Gada ayaan u istaagsanahay." Markaasay ii soo qabatay sanduuq oo sadaqo ay ku gurayso. Waxay igu tiri, "Abbaaye macaan, sadaqadan agoon iyo wixii oo maskiin ah waa sadaqe ee qaado." Markaasaan dhahay, "Agoon ma qaadanaye." Maya, igu tiri, "Maanta waa inaa gurmadkaas qaadatid, wixii la iiga baahday iyo garab istaag haddaa heshid inaa samaysid." Maxay sameeyeen gabdhaheena Soomaaliya oo gabdhaheena maanasooro businesska leh, aqoonta leh, bulshada ku jiro, lacag laga qaato, gurmad dadkooda markay imaadaan Daaroodka u gurmadasado baa nahay annaka. Dadka u taagan ummadda Soomaaliyeedaa nahay, dadka u taagan agoommada ummadda Soomaaliyeedaa nahay, dadka maanta inay Soomaali wax yar geysanin ayaana nahay. Laakiin maxaa nagu samayseen? Dowladda aad sheegaysaan aan u cawaadaysaan maxay samaysay? Dadkeena way ka aamuseen. Waxay xataa mateli waayeen inay dhahaan war gurmad deg deg ee Xasan Sheekh Maxamuud waa noo quuri waaye. Ra'iisul wasaaraha oo matalo soo maxaan ku dhaha waxba muu sheegin. Marka waxaa inii leenahay dadkeenna annagaa iska leh, dalkeenna annagaa iska leh. Waa inaa gabdhaheenna, raggeenna dumar ayaa ka maqan. Raggeenna ma ahan ragga Soomaaliya ka liito, waa dad maalka haayo, wax ka qaaday la'yiin. Wixii ka qaadi lahaana dumarkiyaa la iska rabaa. Dumar Mareexaanoo fadhiga ka kaca meel kasta aad joogtaan, waddankiina adaa dhisaaya. Dadkayga Gadana waxaa leeyahay, dadkiina inii gurman lahaa, dadkiina qurbaha joogo oo dhulka iyo dalka iyo dadka inii dhisi lahaa, ka daaya dhibaatada, ka daaya rafaadka. War gaajo waa gun, horaa loo yidhi, gaajo waa gun. Maxaan ku dhahaye, iska daaya waxaan ilii baryaayo. Please, dadka dibidaha aqoonta leh oo raba inay inii gurmadaan, isbitaallo inii dhisaan, waddooyin inii dhisaan, oo ilmahooda iniiga soo tegey oo wax kasta iniiga soo tegey, waa inaad soo dhowaysaan. Calooshood u shaqayse inaad ka difaacdaan, aad kacdaan shacabo, waa inaad kacdaan Gado. Waa inii salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa waxaan soo gabagaboobay fundraisingkii iyo shirkii lagaga hadlayay arrimaha fatahaadaha. Keliya un waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba qodob. Labada qodob aan kusoo koobaya waxaa weeyaan dadkan dhex fadhiya biyaha oo dhibaataysan oo masaakiinta ah, mas-uuliyaddooda koowaad waxay saaran tahay dadka ka soo jeeda degaamadan oo aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta iyo inta waxhaysata ah. Anigoo og in dadkaasu aysan seexanin oo aad ay u dadaaleen oo ayba isku dayeen inay wax qabtaan, haddana caqabadda hortaagan waan dareemaynayo haddaan ka dhawaajinay. Waxaa weeye dowladdu ama waa inay wax fududayso ama waa inay dadka u ogolaato inay waddadooda maraan oo iyagu waxooda ay qaataan. Qodobka xiga ee aan ka hadlaayo oo aan ku soo koobayo waxaa weeye waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka u istaagay, habeenii maalin u taagan, dadkaa garab taagan, wiilal iyo gabdhaba leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacala inuu ka ajar siiyo dadaalka ay wadaan iyo ujeedka ay raadinayaan ee dadkooda inay ku samata bixiyaanna uu noqdo mid guulaysta oo miro dhala idamka Ilaahay. Waana laga bixi doonaa dhibkan, waxaanuna waxay noqon doonaa taarikh laga sheekeeyo idamka Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.